Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen weerarkii mid ka mid a diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen gaari la sheegay inay saarnaayeen qaar ka mid ah hogaamiyayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo la wareegay deegaanka Fiidow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warbixintaasi inoo soo ururiyey islamarkaana inoo diyaariyey wariyaheena Cabdirasaaq Bulqaas oo ku sugan wadanka Sweden.
Ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay weerarkii duqaynta ahaa ee Maraykanku uu la beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay saarnaayeen hogaamiyeyaasha goosanka Al-Shabaab meel ku dhow degmada Baraawe. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay inay waddo baaritaan ay ku xaqiijinayso natiijada rasmiga ah ee ku wajahan cidda ay ku dileen weerarkooda. Xogayaha dhinaca saxaafadda ugu qaabilsan xarunta gaashaandhigga Maraykanka, John Kirby, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Pentagonka Maraykanka waxa uu ku faahfaahiyey arrintan, waxaana hadalkiisa uu ku bilaabay.
Yesterday, at approximately 11:20 Eastern Time, working from actionable intelligence, U.S. Special Operations Forces using manned and unmanned aircraft destroyed an encampment.
Shalayto abbaare 11:20 wakhtiga Geeska Afrika, iyagoo kaashanaya xog sirdoon oo lagu howlgeli karo, waxa ay ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha duuliyaha leh iyo kuwa aan lahaynba, ay burburiyeen mid ka mid ah kolonyo gaadiid ah, iyagoo adeegsanaya gantaalada wax baabi'iya iyo rasaasta laysarka ah ee la hago. Howlgalkani waxa uu ahaa mid si toosa ugu wajahan kana dhan ah shabakadda Al-Shabaab, khaas ahaan hogaamiyaha kooxda Axmed Cabdi Aw Maxamed oo sidoo kale loo yaqaano Axmed Gudane.
Specifically the group's leader, Ahmed Abdi Al Mohammed, also known as Ahmed Gadan. We are still assessing the results of the operation.
Weli waanu u kuurgalaynaa natiijada howlgalka, waxaana bixin doonaa warar dheeraad ah xilliga ay ku habboon tahay. Mana awoodo inaan wax xog ah aan ka bixiyo guutada gaarka ah ee ciidamada iyo sirdoonka qudhooda, kaartooyinka, hababka iyo nidaamyada ay raacayeen.
Certainly not anything regarded to tactics, techniques, and procedures. The operation occurred south of Mogadishu, located in south central Somalia.
Howlgalku waxa uu ka dhacay koonfurta Muqdisho, meel ku taalla bartamaha koonfureed ee Soomaaliya, waxaana natiijadiisu ay ahayd burburinta gaarigaasi.
In the destruction of that vehicle.
Geesta kale, iyadoo weli ay socdaan howlgallada ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta ee AMISOM ay iska kaashanayaan ee loogu magac daray Badweynta Hindiya, ayaa waxa ay ciidamadu ay si nabadgelyo ah oo aysan wax iska caabin ah la kulmin ay ula wareegeen gacan ku haynta dhowr magaalo oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Deegaanada iminka Shabaab laga xoreeyey ayaa waxaa ka mid ah isgoyska wadada tuulada Dhingaras oo isku xirta dhowr tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale deegaanka Kiliga Shiinaha oo ka tirsan isla gobolkaasi, iyo tuulada Fiidow oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa AMISOM ayaa tan iyo markii ay howlgalkoodan bilaabeen toddobaad ka hor goosanka Al-Shabaab kala kulmay waxoogaa iska caabin ah. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada Burundi ee ka tirsan AMISOM, Cornel Reverian, ayaa waxa uu sheegayaa in howlgalladani ay sii socon doonaan tan iyo inta ay ka qabanayaan magaalada istaraatiijiga ah ee Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
We launched our operations during the end of the week, and what we have done, we captured three places, positions taken by Al-Shabaab.
Waxaanu bilownay howlgalladeenna dhammaadkii toddobaadkan. Waxqabadkeennuna waxa uu yahay innagoo gacanta ku dhignay saddex goobood oo Shabaabku ay ka talinayeen. Waxaa ugu horeeya Dhangaras, tan labaadna waxay ahayd Kiliga Shiinaha, saddexaadna waxa ay ahayd halka aan hadda ku sugannahay ee Fiidow.
The second was Kiliga Shina, and the third, the place you are, is Fido.
Dhinaca kale, howlgalkan Al-Shabaab ee lagu magacdaray Badweynta Hindiya ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ay kula wareegeen magaalooyinka Buulamareer, Kuntuwaarey iyo Goobweyn oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo geestaasna ugu sii siqaya magaalada dekedda ah ee Baraawe oo ay iminka Shabaabku ay ka taliyaan. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.